Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka, Cabdulaahi Abubakar Cismaan, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorshaynta iyo waxbarashada, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray dib u bilaabidda shaqada wadada Sanaag iyo Togdheer xidhiidhisa, oo ah mashruuca ugu ballaadhan ee dalka ka socda. Waxaana ugu horreynba halkaa ka hadlay maareeyaha guud ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Ibraahim Siciid Cilmi, iyo maareeyaha mashruuca wadada Sanaag, Injineer Mawlid Maax, oo labadooduba ku nuuxnuuxsaday muhiimadda mashruucan uu leeyahay guud ahaanba Somaliland.
Maanta xaggan waxaynu joognaa shaqo dastuuriya oo ay u xil saaran tahay hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waa waajibaadkii dastuurigii eena saarnaa, isla markaana waxa weeyi siyaasadda madaxweynaha oo ah in la horumariyo, mudnaadna la siiyo jidadka. Halkan maantaan joogno waxa weeye waa jidkii Ceerigaabo, gaar ahaan waxaan joognaa waddada isku xidha Ceelafweyn iyo Kalsheekh. Waa 17 kilomitir oo la rabo, haddii aan la idhaahdo, in lagu dhammaystiro muddo 4 bilooda. Waddadu waa laba qaybood. 17-ka kilomitir shaqaa ka socota, 23 kilomitir oo ka bilaabmaya Xayirana waa la dhammaystiri doonaa haddii aan la idhaahdo.
Waxaan halkan ka bayaaminaynaa, saacadul wasiir, in waddadii Ceerigaabo dib u bilaabantay, qorshena fiicanna ay ku bilaabantay oo ah ilaa 40 kilomitir. Maanta sidaad usoo arkayseen, waxaan qaybtii hore qaybta caradhigitaanka, haddana waxaan taagannahay kala bixintii ciidda iyo sallaxaaddii ama finalkii. Waxaa ka dambeeya qaybo dambo, muxuua, daamurkii iyo xagga dambe aan ugu tegi doona, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, isna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa xusay in maamulkooda ay kaalin mugle ka qaadan doonaan habsami u socodka waddada tani.
Mashruucii ugu ballaarnaa ee Somaliland fulsaabidkeed inuu maanta ka socdo Ceerigaabo, qaybtiisii 40-kii kilomitir uu maarayo inoo sheegayna maanta aynu halkan wasiirku inoogu furayo. Aad baanu idinku mahadinaynaa. Aniga waddadan waxay ugu dambaysaa 84-kii baan soo maray. Waan ka sii baqayay markaan soo socday, laakiin halkii aan berigaa 12 saacadood ka socday, markaan 4 saacadood soo socday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Reer Sanaagna iyaana soo arkay inay ka fog yihiin dalkeen. Mashruucii ugu ballaarnaa maal iyo xoogba Somaliland waxay gelisay Sanaag, gobolka Ceerigaabo, wataa dalka intiisi kale lagu xidhay. Amana waxaana looga baahan yahay dadaal inaanu samayno, wixii taagga iyagaana aanu ku darsanno, weliba xoola u qallayaayo si kale nidhayaaba kolle ka gacan la'aan mayno.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka, Cabdulaahi Abubakar Cismaan, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inay bilaabayaan shaqada 40 kilomitir oo daamursaar ah oo qayb ka ah mashruuca wadada Sanaag iyo Togdheer.
Dib u bilowno mashruucan imika la bilaabi maayo, dib baynu bilaabaynaa, muddo inaga hakaday. Sidaa hore loo sheegay, 40 kilomitr weeye ayaanu dhisi doonaa insha Allahu muddo 4 bilood ah. Waxaan wax ka bedelnay maamulkii iyo qaab xisaabeedkii mashruucan. Sidoo kale waxaan u samaynay time frame, in waqti la sameeyo, waqti loo sameeyo, sidoo kale cost loo sameeyo. Taas waxay noo sahli doontaa inaynu ogaan doono insha Allahu muddada aynu waddadan ku dhamaystiri doono. Waxaan is leenahay qofku markuu meel kusoo yimaado, waxaa muhiima wixii uu arko inay wax ku kordhinayo in lagu kordhiyo. Ma jeedno annagu inaanu dardargelino baan u jeednaaye, laakiin isbeddelka maamulaan ku samaynay ma aha inaanu kuwii hore dhaliilayno. Waanu u mahadnaqaynaa, sababtaa shaqo badan bay qabteen wasiirada, shaqo badan bay qabteen maarayaashii hore, shaqo badan bay qabteen. Laakiin markuu qofku meesha yimaado xafiiska, waxa muhiim ah wuxuu u arko inay u baahan tahay in la kordhiyo, in la hagaajiyo.
Waa Jaabir Siciido Cali, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.